Soomaaliya ciddii waxadday yaa waa la yaqaanaa. Adeerayaalow, meelahay wax ka dhisteenna waa la yaqaanaa. Anagu dowladda inaan wax gelinaan doonayna. Wallahi anaa lacag kule dowladda, honest to my God, wallahi anigaa lacag kule dowladda. Yaa berigaan foreign ministerka lacag baan kulehay, yaa dowladda kulehay. Wasaaradda maaliyadda gal, waad ka heliyey xisaab xidhka. Waxaan kuu sheegaya, xisaab xidh aan la xidhin sanad kale looma gudbi karo. Anaa kuu sheegaya, dadaan xisaabaha aqoonin hadday wax qorqoraan, dee annagu waanu ka jawaabnay waxa, adeer, waan ka jawaabnay, si cadna waan uga jawaabnay. Gurigaa maanta la wareejinayo ay afarta dabaqa, laba dabaqna waa hotel, dabaqa labaadna anaa iskugu talagalay inaan xafiis ka dhigto, aan ummadda Soomaaliyeed ku tababaro ama waxaan doonaya ku sameeyo. Ka hooseeyana waa makhaayad weeyaan, waa restaurant. Afartaa weeyaan. Afartaba waxaa ka qiimo badan aqalada kale ee meelaha kale ka iibiyey. Landka meesha, dhulka meeshaasi waxaan iibsaday 2005-tii. Rag badan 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 oo og baa jiro agagaarka ka iibsaday iyaguna meel maalinta. Yaa ma dowlad baan u shaqaynaya marka, adeer? Umaan shaqaynayn.